Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo marwalba oo dunida dacaladeeda daafeeda ka joogtaan. Waana Kaltuuna. Runtii aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan doonaya inaan maanta barnaamij yar oo aad iyo aad u kooban aan halkan idinla qaybsado. Runtii mataqaanaaye cabashadu aad iyo aad u fara badan tahay. Hablo fara badan oo cabanaya ayaa mataqaanaaye cabashadooda ay soo gaadhay oo ila soo hadlay. Waxaa kaliya ka cabanayaana waxa weeyaan waa gabadh Soomaaliyeed caayaysa weeyaan. Waa gabadh ka cabanaysa gabadh kaloo Soomaaliyeed caydeedii iyo xumaanteedii ka cabanaysa weeyaan runtii. Markaa runtii caydaas aad bay igu soo noqnoqotay. Habla aad iyo aad u fara badano iisoo diraya cay iisoo diraya oo igule waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa la igu caayay walaale ee ka warana. Runtii mataqaanaaye waan arkay fara badan. Marka anigu waxaan aad iyo aad runtii ula yaabay, dhowr qodob baan kasoo qaatay dumarka Soomaaliyeed meel kastii marwalba aad joogtaan. Barta marka ugu horeysa aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa idinku bilaabaya waxa weeyaan horta bilis xaawalay ee kaba isma dheera. Ma fahantay? Sida Ilaahay adiga kuu abuuray ayaa gabadh walba oo kula midana Ilaahay uu abuuray. Waxaa kaliya ka kodinta waxa weeyaan waa wejigan oo mataqaanaa laydinku kala garanaya inay adna heblaayo tahay, iyaduna ay heblaayo tahay. Intaa waxaa sii dheeray waxa weeyaan isku midun baatiin. Ilaahay isku si unba idin wada abuuray dhammaantiinba. Dumarka Soomaaliya isku mid baatiin. Ma fahantay? Marka hablahan cayaha ugu faraha badan leh ee ugu shilis ee mataqaanaa laysku caayo, ee message laysugu diro, ee social mediaha laysugu diro, ee dumarku isku caayaan baa waxa ay tahay inay gabadhi gabadh kale ku caydo, maxay tahay, dhilaa tahay iyo waxaas baa lagugu sameeya. Ma dooniya hadalka inaan sii kala qalqalo oo aan sii kala dhigdhigo, laakiin hadallada ugu muhiimsan ee ay dumarku isku caayaan ayaan doonaya inaan soo qaato. Intiina wax caayaysa ee hablaha kale xumaanta iyo caayda u quudhaysa, inaad mataqaanaa runtii aad mataqaanaa ila fahantaan waxaan aad samaynaysaan ee aad ku dhaqmaysaan, ama gabadh walaashay aad isleedahay ku xumee ama u qor ama ku caay aad isleedahay, inaanay ahayn yacni wax saa usii ridan oo laysku caayo inaan ahayn. Runtii gabadh baa gabadh waxay usoo qoraysaa dhilaa tahay, waxaabaa lagugu sameeya, waa lagu xumeeya, waxaasaa lagugu sameeya, gabadh kale usoo qoraysaa. Horta marka ugu horeysa waxaad ogaataa, ama hablahana iisoo diraya ee igula waana la caayay, ama aanba arkaba, caadi baan u arko xitaa bannaan, xitaa social media, xitaa mar walba public, iyadoo hablo kale ay hablo kale u qorayeen, ay ku caayeen waxaayo waxaayo waxaasaa tahay. Aan anigu arkay shaahiitu usoo taagnaa, xitaa aniga laftigayga qaar fara badan daay intay iisoo direen igu soo caayeen oo aanan ka marnayn. Runtii gabadh markaad gabadh kale aad u qoraysaad leedahay waxaayo waxaayo waxaasaa tahay, waxaad ogaataa un adigu waxa aad tahay inaad intaad iska turjuntay, dabeetana aad gabadh kale u dirtaa tiri waxaasaa tahay, laakiin iyadu aanay waxa ahayn. Waxaanaad qoraysa inaad tahay adigu naftaada inaad ka turjuntay oo aad gabadh kale u dirtad ku tiri waxaayo waxaasaa tahay un inaad ogaatid weeyaan. Waayo gabadhan kale waxa ay tahay iyadii Ilaahay baa isog, adu ma ogid, anuna ma ogid, qof kalena ma oga. Qof walba oo bili-aadan ah wuxuu sameynayo, wuxuu ku dhaqmayo, qofka iyo Ilaahay unbaa isog wuxuu sameeya. Sabad ku ogaatay markaa in qofkaasi uu waxaa yahay? Sabad ku ogaatay markaa gabadhaas inay gabadha waxayo waxayo waxaa xun ay samaysa ay tahay? Saad ku ogaatay? Saad ku ogaatay? So markaa micnaheedu maaha inaad adigu intaad iska turjuntay waxaad adigu tahay iyo waxaad samaysay inta aad qortay inaad qof kale u dirtaa tiri waxaasaa tahay. Soo maaha micnaheedu. Markaad gabadh aad u qoraysid waxaasaa tahay, dhilaa tahay, waa lagu xumeeya, waxaasaa lagu sameeya, marka aad qoraysid ya micnaheedu waxa weeyaan adigaa isturjumaya, naftaadii waad ka turjumaysaa, waxaad samaysay waad turjumaysaa, dabeetana waad qoraysaa, qof kale u dirsanaysa. Waa CV-gaagi. Basically it's your CV. CV-gaagi baa intaad qortay aad qof kale u dirtaa tiri waxaasaa tahay un baan ugu arkaa runtii. Oo taas dee wax soo sii ridan ma arko. Qof walbaaba CV-giisa hadduu kuusoo qoro ku yidhaa waxaasaa tahay, dee anigu waxaan meeyey, anigu I know waxaan ahay, qof walbaan wuu isogyahay wuxuu yahay. It's not me, but like this is your CV, thank you very much, you give it to me. Marka anigu waxaan ku leeyahayba adigii baaba ceebahaagii dibadda dhigayo dadkii siinayo kule waxaayo waxaasaa adaa gudbinayo, ceebtaada waad gudbinaysaa, because waxaanaad soo qortay adaa iska turjumay, naftaadi baad ka turjuntay. Nin baa caynkaa ku samaysay, sababto adaa sameeyey, it's you. Nin baa waxaa ku adaa soo sameeyey, it's you. Dhilaa tahay adaa ah, it's you. Marka waxa weeyaan CV-gaagii baad qortay, intaad CV-gaagii qortay oo aad signaturekaagii raacaysay ayaad qof kale u dirtay. Thank you very much.
Thank you very much inaad qof kale siisay CV-gaaga, waad ku mahadsan tahay. Markaa be careful. Qof walba oo naftaada markaad akhrisanaysid, aad turjumaysid, qof kale ha u dirin, ha odhan waxay waxaasaa tahay, because ma ogid qofkan kale wuxuu yahay. You never know, ma ogeed, mana ogaan kartid qof kale bini-aadani wuxuu yahay. Qofkaa iyo Ilaahay baa is og wuxuu yahay. Ad ma ogid, kamana turjumi kartid. Laakiin anigu marka aan doonayo qof kale inaan mataqaanaa sheego, I can't, ma sheegi karo qofka kale, kamana hadli karo. Laakiin waxa keliya aan ka hadli karaa, aan sheegi karaa, waxay tahay naftayda. Anigu naftayda waxaan u sameeyo waan qori karaa, haa, waxaan ahay waan qori karaa anigu, laakiin adigu aniga ima qori kartid. Isfahane? Taas baan kaga hadhaya. Hablay iisoo diray igu lahaa waxay waxaasaa nal ku sameeyey, waa nalcaayay igu lahaana, waxaa leeyahay intaa kaga qabooba. Qof walbaaba wuxuu yahay unbuu soo qoraa, uu soo diraa. Adigu waxaa lagu soo qoraya, lagu soo diraya ma tihid, laakiin waxaan qofkan soo dirayo qofkan isaga unba ah. Ma fahante? Taa intaa kaga tagaan leeyahay, intaana kaga samraa dhammaantiinba. Talabaad ee aan doonayo waxa weeyaan, hablaha fara badan oo loo soo diray waxa lagu leeyahay waad waalatay. What's waali? Waalida macnaheedu muxuu yahay? Ma garanaysaa waalida waxay tahay macnaheedu? Maya, ma garanaysid. Haddaad garanaysid, qof bilaaadana intaad u qortid ba uma dirtan, kuma tiraadeen waad waalantahay, kuma tiraadeen. No way. Waalida Ilaahay baa qofka xiskiisa ka qaada. Waa xanuun Ilaahay keeno. Adigu ma keentid, aniguna ma keeno. Marka intaad qof kale u qortid waad waalan tahay, I don't know what you mean about that. Laakiin de waa xanuun Ilaahay keeno. Qofkan xanuun baa ku dhacay. Ma dhakhtar buu tegey? Ma waraqadii buu ka soo qaatay? Dhakhtarkii muxuu ku yiri waad waalan tahay? Ma proof baad haysataa? Ma haysatid dee. Marka waxaan u arkaa hadal meel waaye baan u arkaa. Taasna taa kaga seexdaa. Qof bila-aadana intaad u qortid kuma odhan kartid waa waalan tahay, because waalidu wax laysku caayo maaha. Waa xanuun Ilaahay keeno. Ilaahay baa qofka xiskiisa ka qaada. Caayana ma gasho, xanuun caay ma galo runtii. Marka taana taas ayaan leeyahay kaga seexda. Saddexaad waxa weeyaan waa lagu fura iyo waad masayrta. Hablow, furitaanka maadinkaa iibsadaa? Intaa meel la tagtaan, dukaan baa intaa tagtaan oo furtaan baa kasoo iibsataan furitaanka kasoo qaadataan. Furitaan iyo masayr way isla socdaan horta labadaba, ma fahanteen? Ta labaad waxaan idiin sheegayaa, waxaan furitaanka la yiraahdo it's not something adigood wax ka qaban kartid, aniguna wax ka qaban karo maaha. Qofku markuu dhasho, markuu dhimanayo, markuu guursanayo iyo marka la furayo, intuba waxa weeyaan written by Allah. Ilaahay baa soo qoray. Qofka bini-aadankaa maalintuu guursanayo, ya adiga inta lagu yimi laguma weydiin, laguma odhan hebel baa guursanaya, kaale signaturekaagasi laguma odhanin. Ilaahay baa qoray, waa qoraal Allah. Secondna dib ugama dhici kartid, secondna hore ugama mari kartid. Ilaahay waqtigu ugu talagalaya labada qof dunta isugu xidhmanaysa, intay wada joogayaan, calafkay kala qaadayaan, inta Ilaahay ubad kala siinayo, noloshay wada qaadanayaanna waa mid Ilaahay qoray, mid aad adigu qortay maaha. Maalinta calafkooda uu dhammaado is written by Allah. Ilaahay baa qoray. Minute dib ugama dhacayaan, minutena hore ugama dhacayaan. Ilaahay sakankii saacadda u qoray inay isku furaan ayaa labada qof ku kala tegayaan. Xalaali waxaad ka qaban kartid oonan ka qaban karo ood ka qaban kartaa ma jirto. It's written by Allah. Allah soo qoray, waxaan ka qaban karnaa iska yar. Marka waa la furay iyo wanaa lagu furay iyo naagoo la furay iyo maxaa lagu furay, waa naag waa iyo meel lagu furay iyo keen iyo hadal fara badan iyo faalayniba meesha ma taalo. Iyo waxaad ka faallootaan meesha ma taalo. Faallaba ma gasho, waayo wax Ilaahay qoray, Ilaahay baa qoray. Minutna dib ugama dhici kartid, minutna hore ugama dhici kartid. Saacaddii Ilaahay ku qoray, minutkii, secondkii lagu talagalay inay darqadaasi dhacdo lagu furo ayaa lagu furayaa, waana qoran tahay. It's written by Allah. Maxaad ka qaban kartaad ka samayn kartaa? Se macay bay gashaa inaad qof kale u qortid, gabadh kale u qortid, naawaa lagu furay? Maxay micnaheedu maxay tahay? Maxay micnaa u samaynaysaa naawaa lagu furay? Ilaahay wuxuu qoray baad wax ka bedeli kartaa adigu? Can you change? Ma bedeli kartaa? Qof markuu, maxay tahay, dhimanayo ee naftu ka baxayso, Ma celin kartaa adigu? Can you change qofka adduunka? Muusii yara dayn kartaa? No. Qof markuu dhalanayo, ilmo yar markuu dhalanayo, minidku dibadda imanaya ee adduunka kusoo biirayo, dib mauga yara celin kartaa? No. Waxaan waa wax Ilaahay qoray, waa qoraal Allah, qoraal Alleh weeyaan, waa written by Allah. Ilaahay baa qoray, qoraalka Ilaahay qoray. Haddaba faallo ma galo, cayna ma galo, bullina ma galo. Ma fahantay? Gabadha la furay Ilaahay baa u qoray in la furo, Ilaahay baa u qoray inay intaa calaf kala qaadaan, Ilaahay baa u qoray inay intaa wada joogaan, Ilaahay baa u qoray inay intaa ay ma taqaannaa isku yeeshaan, ay kala qaataan. That's it. Wax adiga kuu yaalla maaha aad ka faalootid, waxaan anigu ka faalooda maaha, wax laga hadlo maaha, waa wax Ilaahay qoray, qoraal Allay ku dhacday, halkeeda ku daa. Qofka cawaanka ah ee waxba kala garanayn, maskaxda xunina, he will talk about, uu ka hadlaya, uu ka faaloonaya, waayo wax walba cawaanku farhu la galaa, jaahilku wax walba farhu la galaa, dafku faraha la yirahdo, markaasuu ka faalooda. Marka wax adiga meesha ku yaalaad ka faalootid meesha maba yaalaan bade. Qoraal Alleh oo kaa weyn meeshuu yimi ya adigu waxaad ka hadli kartid maba taalla meesha. Laakiin jaahilku wuxuu jecel yahay wax walba inuu faraha la galo, ka faaloodo. Kama faaloon kartid. Masayr baa yimaaday. Masayrka qof walba oo Ilaahay abuurtay, qof uu nolol la qaato, la wadaagay, ya markay kala tagaan, waa feeling Ilaahay ku abuuray bilaa aadanka. Wuu ku kala badan yahay, laakiin waa feeling Ilaahay ku abuuray. Qofna wuu dareemayaa oo xoog buu u dareemayaa ilaa ay xanuun ku noqoto. Qofna wuu dareemaya, laakiin caadi bay tahay, wuu iskaga tegaya. Laakiin qof walba oo bilaa-aadan qof ay nolol wada qaybsadeen, ya wuu haystaa feelingkaas, Ilaahayna wuu ku abuuray. Maha waxaad adigu ku abuurtay, maha waxaad adigu gelisay, maha waxaad adigu aad ma taqaannaa aad ka faaloon kartid, laakiin Ilaahay baa qofkan feelingka geliyey. Feeling weyaan Ilaahay dadka geliyey. Qof walba oo nolol la wadaagteen, nolol qaybsateen, maalintaa kala tegaysaan waad feel garayn kartaa, laakiin dadkii buu ku kala badanyay. Ilaahay qofna wuu ku badiyey, qofna ma taqaannaa dee in yarunbuu ma taqaannaa dabeetana iska ilaawaya. Marka cay ma gasho, cay ma gasho, bullyna ma gasho. Wuu masayray, way masayrta, wuu masayray, cay ma gasho. Yes, wuu masayray de waa wax Ilaahay qoray, waa qoraal, waa wax Ilaahay nature, wax weeyaan Ilaahay dadka ku abuuray, waa wax Ilaahay nature ahoo Ilaahay geliyey. Inaad saa feel garaysid wax weeyaan waa for a human being. Ma fahanteen? Qofku wuu feel garayn karaa, sad wuu noqon karaa qofka kale. Qofna qasanaaba qasan, kamaba qasna inuu qof tegay iyo inaanu tegin iyo hidhaasan wuu iskaga dhaqaaqay qofna, waayo qofkaasi kuma badna, kuma jiro feelingkaasi, kuma jiro, kuma badna. Laakiin qof buu ku badan yahay oo ma taqaannaa dhaam noqonayo oo nolosha ka dhacayo, warwarayo oo aad iyo aad uga xumaanaya. Marka dee maaha wax laysku caayo, maaha cayna ma gasho, wax xumaanahoo ay ma taqaannaa daba taalaan ma jirto. Taasina waa taas oo taa kaga hadhan idin leeyahay runtii. Inta saddexaad ee aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan, waa hablo fara badan baa waxay soo bandhigeen guryahooda, ay soo bandhigeen, ay soo duubeen. The reason ka dambeeyay guryahooda markay iisoo duubayeenna waxay ahayd, dumar kalaa waxa ay ku soo caayeen, na waad urtay oo waad quruntay oo ma taqaannaa baali baa tahay oo caynkan baa toosan baa tahay. Dabeetana to prove that guryahoodiiba intay soo duuben bay soo dirxogeen, walaalo nala wadaag, naagaa nacaayey. Yacnii inaan anigu idhahdo heblaayo waa sidan oo gurigeedu waa sidan, waa gabadh gaaraya oon banaanka soo dhigo si naagihii kale u arkaan oo kale. You understand? Laakiin walaal, mid baan idin sheegayaa dhammaantiinba: adigu naftaada waxaad adigu u tahay ayaad isku tahay. Adigu gurigaaga haddaad adigu clean tahay ood gurigaaga nadiifsatid, naftaada ayaad u nadiifsatay. Waa inaad ka dhaadhicisaa adigu maskaxdaada, waa inaad ka dhaadhicisaa you do this for yourself, naftaada u samayso, gurigaaga naftaada u clean garaysa. Laakiinse naag kale ayaan tusayaa marnaba maskaxdaada yay geli, waayo adigiiba hoos isu dhigaya. Naag kale waxaa laalay waxay tahay aanay jirinba ayaa doonaysaa inaad adigu naftaadii aad ka dhaadhicisaa tahay waxaan baan ahay arag aad tirahda. No, waxaa tahayba adaa isku ah, korkaagaa laga akhrisanaya. Marka inaad naftaada ka dhaadhicisid weeyaan. Adigu gurigaaga haddaad ka shaqaysid oo aad clean tahay oo aad gaari tahay oo aad gurigaaga waanaad ka dhaadhicisid naftaada, I do this by myself, qof kaloonu sameeye ma jirto.
Ma fahantay? Anigu gurigeyga maalina waan ka shaqeeya, maalina kama shaqeeyo. Benina sheegaya, maalina waxaan ku uri waktigayga dhan gurigaan ku lumiya, maalina kama shaqeeyo. Maalintaan ka shaqeeyo ee aan arko gurigayga nadiifa, daaqadihii aan furto, ku shito, walba masaxo, malba clean-ta, sanitize tahay, waagu markuu baryaan soo kaca, I feel good. Kafeegayga markaan samaysay, koobka kafeega markaan samaysanayo, I feel over the moon because gurigaygii baan clean gareeyay, you know what I mean? Laakiin uma feel gareeyo, laakiin oh, dadkii tusbar hadda no, anigaa happy ku ah waxaan anigu sameeyey, waa inaan anigu ku farxaa, feel garaya anigu waxaan samaystay gurigayga. Haddaan anigu clean garaystay, I have to feel guriga inaan anigu clean garaystan, tacabkii waa inaan feel garaya. Laakiin maalin baa jirta ay igaba qasan tahay oo mood-kaygu aanuba meeshaba oolino, aanan doonay inaan far dhaqaaji baana rabin. Maxaa maalintaa dhacda? Sariirteeda dhinaca kalen ka roga, bustaa xaggaasaan ku tuuraa, xaggan baan ka tuuraa, kan baan ku tuuraa, iyadoo saa u qalliban ayaan dhinaca kale kaga seexdaa. I don't care, I don't care. Waan kacaa aroortii, xaggaysan shaqadeeda kasii wata, yaa holahay kasii wata. Maalinna sariirteeda dhalaan ka dhiga, dhalo ayaan sariirteeda ka dhigaa, hareeraheeda, hoosteeda, meel walba waan masaxaa, daaqadahan furaa, go-aan geejiyaa. Waxaan ku go' haddan farta saa u saaro, waxaan jacdadkiisa gebgiisa waxaan ka dhigaa dhiin baan ka dhigaa, barkimooyinka dhiin baan ka dhigaa, wax walba dhag. And then when I come into my room, qolkayga markaan soo galo, waxaan dareemaa relief: "Oh, I did a good job today, alxamdulilah." Maalina markaan qolkayga soo galo, waxaan ku iri albaabka saa u furo, halkan buu igu salaamaa. Maxay tahay diracaygii? Waan sii laada, xaggaan u laada, sirteen taga, waan seexdaa. Xagee washalay? Maxaan dad isaga dhaadhicinaya? Waay, may sheegi karta waxaan dad isaga dhaadhicinayo? Anuuna yow waxaan sameeyaa. The day I feel nafteeda waan clean garanaya, gurigayga waan clean garanaya, because I do, anaa nafteeda u sameynaya, laakiin qof bil'aadana uma sameynayo. The day I don't feel, gidaarka ugu dhufanaya, waa iska seexanaya. Maxaa iga galay? Yaa marka naftiina inaa saa u dareentaan ayaa qurux badan. Adigu naftaada dareen. Naagtan kuusoo qoraysa kule waa urtay. Haddaan uray, maxaa kaa galay? Maadaa guriga ku nool? Adaa ku nool, anaa ku nool, maadaa ku nool, maxaa kaa galay? Yaa marka kuleeda waa urtay, miyay kula seexan lahayd guriga? Miyay kula seexan lahayd? Miyay kula share garayn lahayd? Miyay kuu clean garayn lahayd inay kuu timaado rabti ay kuu shaqayso? Markay kuleeda waad urtay, miyay ku caawinaysaa? She's coming and cleaning for you. Mad weydiisa ku tiraahdeed markay ku leedahay na waad urtay, ayuu waqti baad siinaysaa? Guri may clean garayn kartaa? Adigu ma iman kartaa? Ma ku tiri? Ma weydiisay? "Can you come please, oo walaal, help me few hours, gurigay clean garayn kartaa?" Ku tiri? Then waxaas waa sheeka ciyaal. Naa waad urtay, naa baali baatay, waxaas waa sheeka ciyaal laga koro weeyaan waxaasi. Grow up, walaalayaal, grow up baan leeyahay. Ta soo qoraysaa gabadh kale usoo diraysa kule naa waad urtayna, waxaan ku leeyahay grow up, you're behind many, many, many years baad behind taa dambaysaa. Grow up baan ku leeyahay. Ta labaadaan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan dumarka Soomaaliya qaar fara badan, fara badan baa waxay jecel yihiin siraha dadka bili-aadankaha inay wax wax ula socdaan, ay aad iyo aad u jecel yihiin. Qaar baad arkaysaa marka qof bili-aadan lasoo hadal qaado, laga hadlo, hanqada lasoo kacayo, aad moodin inay loo tiriweyn garayan, farxayo: "Alla walaal, maxaa tiri? Muxuu yiri? Na muxuu yiri? Haye, alla walaal, ii sheeg. Haye, waan ogaaye. Alla walaal, haye, xaguu ka dhacay?" It's very interesting buu ku hayaa, dhadhan aad iyo aad u macaan ayay mataqaanaa ku haysaa. I don't know why. Waa qof bili-aadana dhibaatadiisa aad ilaa xadka ugu farxaysaa, si aad loo tirweyn garayso kale aad usoo boodaysa, aad u jeceshahay inaad, maxay tahay, step by step inaad u dhageysatid qofka bili-aadanka dhibaatadiisa, aad ku raaxaysatid. Allah, maxaa tiri? Igu soo celi. Why? Waan arkay dumarka Soomaalida aad bay ugu fara badan yihiin, wallaahi bilaahi tallahi, aad bay ugu fara badan yihiin. They love inay qof kale oo bili-aadana dhibaatadiisa ay maqlaan oo looga sheekeeyo. Aad iyo aad bay u jecel yihiin, aadna ugu farxaan. Hanqaday lasoo kacaanba markay maqlaan qof dhibaato, qof baa dhibaato laga hadlaya. Xitaa hadday xanuunsanaysay, sakaraad tahay, sakaraadkay kasoo kacda: "Nabar koob shaahay keni, maxaa dhacay?" Waayo walaal, Why? Waayo qof bini-aadana yaa aad u jeclaysatay inaad dhibaatadiisa farxad intaad ku qaadee usoo kacday aad dhegaysatid? Why? May sheegi kartaa why? Aniga idin la hadlaya, qof bini-aadana hadduu intuu yimaado is yiraahdo qof kaloo dhibaatadiisa uga sheekee, yaa, to be honest with you, aniga way i dhibtaa, aad iyo aad bay i dhibtaa inaan intaan fadhiisto, time siiyo oo aan dhegaysto qof kale dhibaatadiisa laga warramay. Aad bay i dhibtaa. Dabeetana inay dadku rude i arkaan laga yaaba, dad fara badan aan mataqaanaa wada hadalnaan, wada sheekaysana, laga yaaba inay qof mataqaanaa ii arkaan yacni careless oo waxba dhegaysano iska, yacni inay ii arkaan laga yaaba. Waan ba arkay qaar fara badan oo aan arkay igu xabanayo, igu le, "Maxay tahay yani, maxay tahay, maxay waxaa u samaysaa?" Laakiinse anaa idin sheegay mid, anigu I don't like qof bini-aadana inaan waqtigay ku hoosgalayo, inaan dhegeysto xumahiisa maanta o dhan. Gabadh maanta o dhan halkaa laga warramay, leeyahay gurigeeda waxaan ku dhacay, ninkeeda way kala tageen, inanka waxaasay ku samaysay, inankeeda yaraa kale waxaasaa ku dhacay, mid baa halkan laga soo jeeday, markaasaa mid kale sariirta hoosteeda galay, mid baa halka mid baa isagoo cararaya halkaa ka dhaca. Faa'iida iga soo kordhisa maxay tahay? Maanta o dhan u dhegeysanaya heer gurigooda ugu dhex jira maanta o dhan, mid duulay iyo mid halka kasoo cararay, mid sariirta hoosteeda galay iyo inan yar baa dibadda laga soo jeeday, inan yaroo kale isdilay iyo odaygii baa soo cararay iyo guriga maxay tahay albaabkiisa guriga halkaas u jeedaa oo albaab caynkaasoo haysta. Maxaa ii faa'iidada aniga iga soo kordhisay albaabkooda inuu xaggaa u jeedo, inay inan yar haystaan, inay maxay tahay san sameeyaan, inay waxaan aan ka dhagaysanaya interestka ugu ahay ee aan u hoos fadhiya? Albaabka wuu jeedaa, wuu sii jeedaa, markaasaa guriga gashaa. Waa kaas. Micnahaagu muxuu yahay? Caddee, muxuu yahay micnahaagu? I hate, wallahi billahi tallahi, I hate and I don't like it. Anuu barnaamijyo soo gudbiya, qisooyin soo gudbiya, qof si cad intuu iigu yimaado iisoo diro, igu yidhahdo, "Waa dhibaatada caynka iyo caynkaas ay qabsatan, doonaya inaad ila qaybsatid," oo aan akhristo wixiisii mooyaane, inaan intaan meel fadhiisto aan maanta oo dhan heblaayo waxaasaa ku dhacay, heblaayo kale yaa waxaa lagu yidhi, heblaayo kale, I don't like it because benefit iiga soo kordhaya ma jiro. Waxlaalay wax benefit ah oo aan ka helayaa ma jirto. Mana jecli maanta o dhan inaan xaafid iyo heer gurigoodii ku dhex meeraysto aan dhegeysto maanta o dhan. Ninkaa tallaabsaday, janjartu ka dagay, markaasuu koray, gabadhii baa ka daba carartay oo maalin bay hadda guriga iyadoo dhexdeeda taagan bay telefoon soo dirtay oo ma. Walaalayaal, guryaha faamiliyada iyo danahooda, dhibaatadooda faraha kala baxaan idin leeyahay. Ha ku mashquulinin, waqti fara badanna ha ku luminin. Ma fahantay? Waayo saa adigu ugu mashquulsan tahay guri kale ayaa adigana gurigaaga qaar ugu mashquulsan yahay. You have to know that. Xalaale wax kaaga soo kordhayana ma jirto, benefit ma jiro, waxaad kasoo kordhaysa horumar ma jiro, wax xalaale wax kaaga soo faa'iidaya ma jirto. Inan yar baa booday, guri baa halkaa kasoo jeeday, gabadh baa gugu degan. I don't wanna know. Do you hear me? I don't wanna know. Ma maqlaysaa? Waqtigayga haga lumin. Gabadha i garanaysa, aniga facekayga garanaysa, inta ii timaado aan arko iyadoo family heer ka sheekeynaysa oo le family baa halkaa u jeeday, guri baa halkaa u jeeday, albaab buu leeyahay oo inta qubaa degana. Heedhe, imika haddaad maqlaysid, imika i daawanaysid, wejigayga aragtid, do not do that. Aniga xaahay ilamana, aniga igala sheekayso waxyaaba horumara oo adigana naftaada horumar leh, ana nafteeda horumar leh, waxaynu kala faa'iidaysano. Igala sheekayso communityga, igala sheekayso dhakhtarku muxuu qabtaa, igala sheekayso maxaad qabataa, iweydiiya aniga oo aniga igala sheekayso, adna aan ku weydiiyo, walaal maxaad qabataa, in wax kala faa'iidaysano. Laakiin maanta oo dhan islaam baa baxday iyo guriba halkaa ujeeday iyo odaybaa galay caynkan oo mid kale oo ka daba, waxaasi aniga maaha businesskayga, inaan dhegaystana ma jecli, aniga hayla imanin. Ma fahanteen? Kuwiina meelaha la warwareegay waxaa ka sheekeeya, waxaa leeyahay afaaraha guryaha iyo dadka waqti badan ha ku lusgalinina, faraha kala baxan, waayo ifkiina waqtigaaga baad ku lusgaraysa, waxba kagamaad helin, aakhirana weji fiican kuma yaalo. To be honest with you, aakhira waxa ku fiican kuma yaalla. Malaa'ig ba labadaadan garab ku taagan, soo ma? Soo malaa'igta labadaada garab ku taagan wax ma qorayso? Haadhe, Every time you say word aan lagugu talagelin aad tirahdid, malaa'igtan way qoraysaa. Ogo dad bili-aadan guryahooda markaad ku mashquushid, aad maanta o dhan halkaa sheeko ka dhigatad, hanqada la soo kacday, adoo xanuunsanayo geerihii xanuunka kaa tagana, malaa'ig baa garbahaaga taagan iyo have to know it oo kaa qoraysa. So maxaa faa'iida kugu jirta adiga yaa intaad hanqada la soo kacaysid? Wallaahi bilaahi tallah, wax khayr qaba adoo sheega, wax khayr qaba adoo ka hadlo, wax khayr qaba sheega ayaa adiga kuu fiican. Malaa'igtan way kaa qoraysaa dee, yacni aakhirana waad ogteen wax sii qabsatay. Marka intaas ayaa adiga ku dhaanta adoo mataqaanaa sameeya intaad mataqaanaa dad bilaadan aad noloshoodii mashquul aad ku tahay, dad bilaadan noloshoodii aad ku dhex jirto aad ka sheekeynaysa, intaasaa kuu dhaanta. Yaa hiblaayo intan ciyaal dhasho, waxaan ku iri maalin dhaweyta mid baa iskuulka intuu ka cararay waddada galay oo markaasaa gaari jiir gaar gabadhii baa soo qabatay oo gabadhii oo intan ciyaal wadda ayaa waddada kala gudubtay oo markaasaa waxaan ku iri nin gaala xariirta too ninka gaalka maalin walba weydaartaa muxuu ahayo gabadha la qabta carruurta oo no. Aad iyo aad baan salaamay dhammaantiinba. Intaasaan kaga tegayaa, khayr fara badan baan kaga tegayaa. Intaa aan idiin soo duuba waxay la tahay in meel idiin buuxisay, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Dhammaantiinba hablihii maasajyada iisoo diray cabanayay, waxay ila tahay intaan idiin soo gudbiyo, walaalayaal, inay idiin noqon doonto dee in mataqaanaaye aa wax ku qaadan doontaan. Inta waxaa idinla timaadana inteedin waan idin sheegay waxa aa u qaadanaysaan iyo waxa ay tahay. Runtii waa aniga dhinacayga iyo saan anigu fikirayo. Kolley laga yaabo adinku dee inaa fikir gooniya ama kayga mid ka duwan inaa haysataan, laakiin waa aniga tayadii iyo fikirkayga ayaan idiin soo gudbiyay, insha Allah. Hadday la qaadateen waa ila qaadateen, haddii ay la qaadan weydeen adigu fikirkaa ka duwan aa haysataanna waa haada wasaalan. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya. Waxaan kaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.